Bal inta aanan fikirkayga ka dhiibanin oona soo bandhignin fikirkayga ahaan waxaan ka aaminsanahay ama waxay diintu ka qabto, balan dhegeysano yarkan aad taqaanaan oo Bisle iyo gabadhan arrinta dhex martay. Ani gabadha ma aqaano, laakiin ninka waa garanaya, ninkii Yurub joogi jira waa Bislaha. Baleel dhegeyso.
Gaalada inta badan waxay ku leedahay boyfriend aan leeyahay oo dee ma guursanayo oo saasaan iska ahaanaya ilaa iyo Ilaa iyo
Boyfriend wax ka macaan male wallahi. Boyfriend wax ka macaan male wallahi. Ani nolosheeda ma guursanayo horta, Bislow.
Guursanayaa.
Ani Guur waa iska shukaan.
Ya. Dee walaal, hay, iyaga boyfriendigoodu waa mid hawshii reernimada lagu qabanayo dhan qabanaye.
Taas bayaa ka macaan.
Marka gaalada inta badan waxay ku leedahay boyfriend aan leeyahay oo dee ma guur
Idinkana ka mid ah ayaa inta halkan soo gashaan waxaa dhihi doontaan, "Maxaa kaa quseeya?" Laakiin waxa iga quseeya waxaa waaye anaa ogsoon. Damiirkayga ayaan ogolayn in dadkayga luuqadooda wax walba loogu sheego. Damiirkayga ayaa isiinaynin inaan ka aamuso wax diinteedu aysan ogolayn, haddana bulshadeydu ay samaynayso. Gabadhan ani ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego arrintan laba arrimood waaye. Haddii arrintan aad kibir dartii u dhahaysid oo kibir dartii aa u dhahaysid, adoo ku jejeesaya aayadaha Ilaahay, adoo ku jejeesaya diinta Islaamka oo adigu ay haysato, kaa muuqato gabar Islaam inaad tahay, wala dembi waaye, isaga noqo, Ilahay uga toobadkeen. Haddii aqoon darro kaa tahayna, walaal, waxaan ma fiicna, wax saxna maahan, diinta Islaamkuna ma ogola tan. Xataa dadka caadiga maaragtay oo nolosha caadiga ku nool oo gaalada ah ama caadi Christianity u haysta, xataa dhaqankaa ma ogola nin iyo naag inay isla seexdaan ayagoo isqabinin, ay galmo sameeyaan, ay dhahaan weliba ayadaa macaan. Ma fahmaysaa? Waxaan adduunka waa iska kooban yihin, waa wax yaroo kooban waayo. Waxaa soo socota maalin qofku uu dhihi doono, "Ilaahu dib ii celi." Camalka kale iyo waxa kaloo adiga Ilaahay ka dhexeeya, aniga taas ma gelayno, shuqulna kuma lihin. Ereygaagan qiimeynaynaa. Xumaan gooniya hadda aniga aan kugu arkayna ma jirto, laakiin hadalkan aad sheegaysid ayaan qiimeynaya. Ku sheego si public ah maadaama aa uga hadashay arrintan waxaas. Waxaana wanaagsan public figure qofku markuu yahay waxyaalaha qaarkood inuu ka fiirsado, sababta waxaa waaye waxaa arrintan run moodaya oo kugu daba dayanaya dhalinyaro fara badan oo role model aa u noqon kartid ama qofka u horsocda aa noqon kartid. Marka maadaama arrintan ay banaanka taalo oo qof walba arrin public ay iska tahay, meel walba taalo, si ala aligeed ayaa aniguna usoo qaatay oo aan rabaana inaan dhaho arrintani arrin fiican ma ahan. Dhalinyaradana waxaan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhammaantood waxaa u sheegayaa, waxyaalaha qaarkood joojiya. Kuwo badan baa jira oo annaga qasab ay nagu tahay inaan ka jawaabno, maadaama culummadii aysan maanta social media aysan toos soo fariisanaynin oo waxyaalaha qaarkood aysan ka jawaabi karinin. Laakiin adigaa rabaa damiirkaaga inaad isku xilqaantid, aad ka hadashid.